Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wacan oo wanaagsan ayaa idin leeyahay. Saxaabe, meel walboo dunida daafeed aad ka joogtaan, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Maanta waxaa inoo hayaa, waxaa lasoo saaray goor dhaweetoole afarta macalin ee ugu fiicnaaya seasonkan oo mid aad u codeyn doonto, iyo afarta player ee seasonkan ugu fiicnaay oo mid aad u codeyn doonto. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Shaaxiini daangadiina soo shubta. Galab wanaagsan. Fadlan saaxiib nagu cusub haddii aad tahay, subscribe-kaaga nagu sharaf. Haddii aad tahay saaxiib hor noola jooga, like-taada, share-taada nagu dhiirigeli. Na soo wada. Marka waxaan ugu bilaabeynaa macalimiinta ku bilaabeynaa. Macalinka ugu horeeya waa Pep Guardiola oo hogaamiya kooxda Manchester City. Macalinka labaad waa Jurgen Klopp, macalinka reer Jarmal ee hogaamiya kooxda Liverpool. Macalinka saddexaad waa macalinka Newcastle United, Eddie Howe waa macalinka saddexaad. Macalinka afraadna waa macalinka Crystal Palace, legendkii hore ee Arsenal, Patrick Vieira. Macalinka afraadna waxaa waaye macalinka Brentford. Waa macalinka Brentford. Maxaa macalinka maxaa meesha loo keenay? Mikel Arteta maxaa loogu soo diri waaya marka Brentford markaa keenaysa Mikel Arteta oo inta kasoo wada Manchester keena top fourka Arsenal usoo dhaweeyay, mase kasta xalal la garaaca ku buusaysiin Arteta? Laa xawla walaa quwata. Marka asxaabteeda, waxaan idinka rajeynaya afartaas macalin inaa mid usoo codeyn doontaan. Xaf iyo go-na dhehe, waxaana geyseen xidigyadana geeya. Marka afarta, maya, waa lix player waaye. Taa Alexander Arnold oo Liverpool ah, Joao Cancelo oo Manchester City ah, Kevin De Bruyne oo Manchester City ah, Saka oo Arsenal ah, Mohamed Salah oo Liverpool ah, Son Heung-min oo asagana ah Tottenham Hotspur. Cafwan, qadka ayaa igu xumaaday. Iyo Wood oo ah kooxda Southampton. Waa lixdaas player. Playeriintan waa lixdaas. Yaa u codee lahayd adiga lixdaas player iyo afartaas macalin? Intaas ayaa miiska inoo saarneed, asxaabey. Oo cafwan, waxaa ka tagay xidigii, waxaa ka taga oo West Ham ka taga. Waa wareey, reer West Ham xitaa waa ku jiraan ilaa meesha. War horyaalka Premier League wax kale waaye. Afartaas macalin yaa dooro lahayd? Klopp, Guardiola, macalinka oo Patrick Vieira, kan oo Crystal Palace. Intaasaa miiska inoo saarneed. Marka afartaas macalin iyo lixdaas ciyaartooy mid usoo kala codeey. Aniga ahaanteyda haddii aan dhaho mida u codeynaa, asxaabteeda inay igu xumaadaana laga yaabaa. Uma soo kala codeynayay. Adikaa la idinka rabaa inaa usoo kala codeysiin, waayo haddii ani aan wax codeynaayo, maxaa idinka idinkugu imaanaa? Adikaa la idinka rabaa inaa codeysiin. Asxaabteyda, galab wanaagsan oo wacan ayaa idin leeyahay. Sheeka halkaasay maroosaa. Maxamed Saalax waa ogtiin, Son Heung-minna waa ogtiin, kabta gool dhalinta xil ciyaareedkan hal gool oo looga hayo. Maxamed Saalax wuxuu rabaa inuu qiilqiil geliyo, laakiinse ilama aha inay taas dhici doonto. Maxamed Saalax ama Heung Min midka qaado waa arkaynaa. Videoga sii share gareeya, like-ta saara, asxaabtiina la wadaaga. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan.